Hogaamiyaasha kooxda RSF ee dagaalka kula jirta militariga dowladda Suudaan ayaa isku dayaya inay xakameeyaan fadeexadii ka dhalatay xasuuqii ka dhacay magaalada Al-Fashir ee gudaha waddankaasi Suudaan. Warbixin ay baahisay BBC-da ayaa daaha ka qaaday in hoggaanka ciidamada RSF, Rapid Support Forces, ee Suudaan ay ku howlan yihiin olole lagu xakameynayo dhaawaca soo gaaray sumcaddooda kadib markii ay soo baxeen caddeymo muujinaya xasuuqyo ay ciidamada ka geysteen gudaha magaalada Al-Fashir ee waqooyiga Suudaan, sida ay warbaahintu ogaatay. Maalmo kadib dhacdadan foosha xun oo dad masaakiin ah ciidamada RSF ay ku xasuuqeen, hogaamiyaha RSF Jenaraal Maxamed Xamdaan ayaa qirtay in ciidamadu ay sameeyeen xadgudubyo, isla markaana waxa uu sheegay in arrintaasi ay xal ka gaari doonaan. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyay in RSF ay sheegtay inay xireen dhowr askar oo looga shakisan yahay dambiyadaas, waxaana ka mid ahaa hogaamiye kooxeed lagu magacaabo Abu Lulu oo BBC-da ay horey u soo bandhigtay muuqaalo caddeynaya inuu dilal geystay. Muuqaalo si naxdin leh loo duubay isla markaana lagu baahiyay bogagga rasmiga ah ee RSF-ta ee Telegram-ka waxay muujinayaan Abu Lulu oo lagu wado xabsi ku yaala duleedka Al-Fashir. Dhanka kale, cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Yale ayaa ku eedeeyay RSF-tu in ay markaasi baabi'inayaan raadadka dambiyada dagaal ay geysteen. Ciidanka xoogagga RSF ayaa la arkayay iyaga oo dad shacab ah xasuuqaya. Isla waqtigaas, RSF-ta iyo sidoo kale taageerayaasheeda baraha bulshada ayaa bilaabay olole ay markaasi doonayeen in ay ku beddelaan sheekada dhacdada. Waxaa lagu arkay sawirro iyo muuqaallo muujinaya dagaalyahanada RSF oo raashin siinaya dad rayid ah, sidoo kale fiidiyow ay ku andacoonayaan inaanay bini'aadantinimo ula dhaqmaynin maxaabiista dagaalka. Mid ka mid ahaa qoraalada lagu faafiyay Telegram-ka oo RSF ay soo dhigtay ayaa waxaa lagu qoray: RSF-tu waxay xaqiijinaysaa in maxaabiista dagaalka ee ciidamada dowladda iyo kooxaha hubeysan loo daweynayo si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo bini'aadantinimada. Si kastaba ha ahaatee, olole kasta oo baraha bulshada ma qarin karo carrada iyo sidoo kale cambaareynta caalamiga ah ee ka dhalatay ficilada RSF ay ka geysteen Al-Fashir. BBC-du waxa ay sheegtay in ay isku dayday inay la xiriirto hoggaanka sare ee kooxda RSF si ay uga jawaabaan eedeymahan, balse kooxdu kamay bixin wax jawaab ah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.